Kasta oo ay Somaliland ku xalin lahayd cakirnaanta siyaasadeed. Xisbiga Waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee uu Muuse Biixi dariiqaa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Waddani muddoxileedka sharciga ee madaxweynaha Somaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13-ka Noofembar. Wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwo sharciyad ku fadhiya. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu qaadacayaa isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Ugu dambayn, waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan leeyahay guushu maanta ayay inoogu dhowdahay, maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Sida ku cad taariikhda, guulaha aadamuhu hantiyo waxay ku siman tahay inta aad cagaha dhulka ku xejiso. Aynu u diyaargarowno doorasho madaxweyne. Dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonnaa nidaamka, sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummaddani ku heshiisay. Dhammaan xalalka arrintaa ku saabsan waa qaar inoo furan. Somaliland ha noolaato. Rabitaanka shacbigu u guulaysanaya.